Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa saaka xaflad si weyn loo soo agaasimay waxay u qabteen ururka dhalinyarada ah ee Gurmadka Guusha, kuwaasi oo sheegay inay si toosa ugu biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen inay ka baxeen kana soo digarogteen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dhalinyaradaasi oo isugu jiray rag iyo dumarba.
Waan salaamayaa. Waxaan ka soo digarognay xisbiga Kulmiye, waxaan usoo digarognay xisbiga Wadani ee rajada shacabka.
Maanta waynu ognahay waddankeenii Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxa u hadhay in lagu kala dareero. Markaa waxaanu maankayaga oo saxa waxaanu keennay inaanu bal badbaadino. Waxaan u sheegayaa kuwa la tollaaya reer hebelayey, maanta waxaan u sheegayaa halka ka caddaynaya inaananu qabiil dhisayn ee aanu qaran dhisayno.
Waxa weeyaan anigoo ahaa xusbiga Kulmiye, maanta waxaan ku soo digarogtay xusbiga Wadani.
Haddaanu ku qanacnay maxay teleen kalsoonida xisbigu nagashaday, raganimadu nagashaday, taageeradu nagashaday, garab istaagu nagashaday, intaba waxaan uga marakacaynaa inaanu xisbigaa maanta wax allaaliyo wuxuu nooga baahdo aan la garab istaagayno.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa ururkan dhallinyarada ee ku soo biiray xisbiga Wadani, ee ururka magaciisa la yidhahdo Gurmadka Guusha.
Ismaan lahayn dad baa jiri doona gobolka Saaxil uga ololeyn doona xusbi xaakimka. Nasiib darra laakiin way dhacday, waayo waa gobolka dhibta ugu faraha badan leh uu Kulmiye gaadhsiiyey.
Intaasi kadibna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo weliba saraakiil sare oo xisbigaasi ka tirsan ayaa si diiran usoo dhaweeyey dhalinyaradaasi saaka ku dhawaaqay in ay ka baxeen xisbiga Kulmiye.
Waxaan maanta soo dhaweynayaa dhallinyaradii gobolka haldoorkoodii oo iyo haweenkiiba maa hooyooyinka lahaa waa ururka Gurmad. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbi loo siman yahay, xisbi hogaamiye hufan oo qaranka isku hagi kara le ku soo dhowaada.
Baro oo siraadan ayaa wuxuu doonayaa haddana mar labaad inuu yidhaahdo waxbaan u qabanayaa. Wax qabasho daaye, gobol dhan oo istaadhan buu baktiyey Kulmiya. Waxyaabaha mucjisooyinka ee uu wato waxaa ka mid ah boobkii iyo tuuganimadii ayuu haddana doonayaa mar labaad inuu khiyaamo ku darsado.
Xisbigii Kulmiye wax kale kuma hadhina, waxa ku hadhay dee waxaan u malaynaya gawaadhida isku qarxin lahaa inay doonanayana wax kaleba uma hadhin. Aniga iminkaa farawarka horaba halkaa iska marayaba inay yaro ii soo diran toori halkaa iga geliyo waan iska qabtay Ilahay badbaad. Waan hubaa oo Kulmiyaa soo diray, afkay ku adaaqayeenna waxay maxaad reerka Waddani kala doonta, anigu reer aan haystana ma ogi.
Ku soo dhowaada gama furan.
Waxaan soo dhoweynayaa ururka Gurmad ee ka soo digarogtay xisbiga Jeegaanta kuna soo biiray xusbiga Giraanta. Haddana waxaan bal carabka yaro marinayaa dadka shaqaalaha ah ee maanta ku milmay asxaabta ee calanka Kulmiye madaxa ku duubtay gobolkeenna Saaxil. Waxaa ka mid ah Siciid Jaamac Cilmi Waaberi, waa isuduwe, wuxuu ka mid yahay guddida kaambeynka loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Khadar Jaamac Xirsi waa nin macallin ah, iskuulka Bursada ayuu macallin ka yahay, waa guddoomiyaha kaambeynka ee degmada Sheikh. Cabdikariim Kubra waa isuduwe ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa ka mid ah Jimcaale Cawke, waxa weeyaan agaasimaha guud ee arrimaha bulshada dowladda hoose.
Siyaasi Korneyl Maxamed Xasan Baashi ayaa dhalinyaradaasi u ballan qaaday inay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay ka heli doonaan sinaan iyo cadaalad.
Doontii Nebi Nuux ayuu matelayaa Waddani maanta. Waxa weeye irka macanaa walaa takun maca kaafiriin. Soo fuula doontaa, wixii soo fuulay Waddani ayuunbaa maanta nabadgelaya, cid kaloo nabadgelaysaa ma jirto. Doontaa wixii raacay unbaa guusha hele, doontaa wixii raacay unbaa ayaa nabadgelyo leh, doontaa wixii raacay unbaa ayaanbaa taran dambe iyo wax dambe yeelanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.